Qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Cali oo la kulmay qaar ka mid ah qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku bedelay saddex ka mid ah wasiiradiisa, sidoo kalena uu ku magacaabay wasiiro cusub. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre wareegto ka soo baxday ayaa lagu bedelay wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaana dhammaantood lagu bedelay wasiiro cusub. Shacabka oo aan la hadalnay iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre go'aankaasi uu ku saxsanaa. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii iyo siyaasiyiintii nala hadlay waxay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku fududaaday go'aankaasi uu ku bedelay qaar ka mid ah wasiiradiisa ugu muhiimsanaa ee shaqada.
Haddaad i weydiisay aragtida sidaan u arko maanta, waxa weeye horta xukuumaddu waxay shaqadeedu tahay inay wada shaqeeyaan. Haddii markaa ay dooratay inay beddesho wasiiro oo ay ku beddesho wasiiro ay u arkaan inay la shaqaynayaan, taasi lama xuma. Dowladdeennuna waxa weeye sideedaba waa dowlad dhaqan weeye. Adduunka kama jirto dhaqanka dowladda aynu halka kan uniga ah ee aynu haysana mid adduunka ka jirta maaha.
Mar kasta xukuumadda markii fikir ahaan markii shacabka Soomaaliyeed ama qofka Soomaaliga la weydiiyo, waxaa marka ugu horeysa wax usoo degdegayaa beeshiisa iyo 4.5. Marka taas waa dhibkeeda leedahay. Laakiin markii loo fakiro in ay xukuumaddan iyo dowladdan dadku ay wada leeyihiin oo ayna beel lahayn, waxaa la dhihi karaa isbeddel baa la sameynaya. Marka waa in mar kasta wacyiga siyaasadda in la kobciyaa muhiima.
Isbeddelka dhacay xalay waxaan u arkaa sideedaba waxaa weeye annagu waxaan rabnaa inaan taageerno wixii wanaagsan, wixii isku halayskii waxaa ka mid ahay war meel ha laysku wada raaco, sababtaa wixii xala dhacay annagu waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya oo dowladdaas oo Soomaaliyeed u dhisan tahay in ay arrintaasu isbeddelka dhacay uu macnaha uu keeno wixii khilaafiya iyo system jiray in ay isbeddelku keenaan, aad aan ugu soo dhaweynaya, ma fahanta?
Muddada ay jirtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee 10-ka bilood ku dhow waxaa la bedelay ilaa iyo 4 wasiir. Sidoo kale waxaa xilka baneeyey oo iscasilay 2 wasiir. Sidoo kalena waxaa geeriyooday oo ciidamo ka tirsan dowladda ay dileen wasiir ka mid ah ee wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka dhigaysa 7 wasiir hal ka mida markii uu geeriyooday. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.